Sheekhu xanuunkaa la soo darsay muddadaa iminka dhowr iyo tobanka ahaydba, xanuun uu mataqaanaa runtii ku mudan ayaa jiray. Ninka dadka u calool adag buu ahaa. Haddaad u calaacashana wuxuu odhan jiray, "Imikadaa aynu joogno lugtamay taagta," odhan jiray.
Waxaa jirtay dad jilicsan oo uu taakulayn jiray oo aan laakiin la arki jirin oo uu isagu gacanta ku hayay. Waxaa jirtay goobo khayriya sida masaajidda, goobaha diinta lagu dhigto oo uu isagu inta badan ku dadaali jiray dayactirkooda, qurxintooda iyo dibudhiskooda. Idinku waxaa ka mid tahay, adigu si ahaan waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka aadka ugu dhawaayay saaxiibka aadka u ahaayeen. Dadkii jilicsanaa ee uu gacan hayay, idinku maadaama ka dambayseen, maxaa idin talaa? Waa tahay daawadayaal, habeennimadii Jimcuun bay ahayd markii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Maxamuud. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhda weyn ka haya Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Maxamed waa maareeyaha shirkadda leydhka ee Allah u naxariistee Sheekh Aadan Siiro. Muddo 20 sanno ah ayuu xilkan hayay, ilaa haddana waa mas-uul ka tirsan shirkadda. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka taariikhda weyn ka haya Allah u naxariistay sheekhii Sheekh Aadan Siiro. Taarikhdiisa maxaad ka xasuusataa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Qaala Allahu caza wajal: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukm wa ilayhi turjacuun. Wa qaala caza wajal: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo ahaa walaalka iyo mar rafiiqa ugu dhow ee aan leehay intii aan noolaa muddo 40 sannadooda. Marka Sheekh Aadan Siiro ma aha mid mowduuc iyo laba iyo hadal iyo buug iyo laba iyo 100 midna lagu soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu mawhibo u siiyey sakhaawa, sakhinimo aan xad lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu siiyey oo khaas uga dhigay waxa la yidhaha kudhac geesinimo ah in aanu weligii iyo allihii waxay uu damca eewan markaa wanaagsan aanu ka laabanin. Laa yakhaaf lowmata laa'im. Yacnii waxaan ag dhigo maanta oo aan idhaahdo runtii aad iyo aad ayay very rare, aad u yaraanaya, aad u yaryihiin cid aan ag dhigoon idhaahdo ciddaa ayaan ku matalayaa. Marka aniga oo runtii ay iska wakhti tahay oo aynu iminka insha Allah janaasadii uun insha Allah sheekha inaynu buddhigno aynu sugayno, waxaan marka u horeysa naftayda iyo inta muslimiinta caalamka oo dhan iyo shanta Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland iyo ehliyaddii iyo qaraabadiiba ka tacsiyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu casa wajalla walaalkay walaalkiin Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Taariikh nololeedkiisa qaybo badan ayay leedahay. Haddii aan is idhaahdo wax yar oo dhimbiil ah ka soo qaado oo ka soo taabo, waxa ay noqonaysaa inaan wax yar oo kooban ama saddex meelood u qaybiyo. Waqtigii dalka la joogay, ayaamihii Siyaad Barre ah, waqtigii la qaxay ee halkan laga tegay ee qaaxa la joogay iyo halgankii ah, iyo waqti intii lasoo noqday ah ee dalka lagu soo guryo noqday ah. Rag aad u badan oo aad u badan oo aan garanayo ayaa taariikhdiisa aniga iyo cid walba kaga wanaagsan. Laakiin alxamdulilaah, waxaan caawa fursad u helay ama nasiib u helay aniga oo u mahadnaqaya Bulsha TV oo aad iyo aad inamadan mataqaana haddii la soo booqday ee igu yimid gurigayga, aad iyo aad ugu mahadnaqaya, inaan marka ugu horeysa idhaahdo oo aan ka bilaabo wakhtigii saxwada, Jamaacata Akhwaan Muslimiin ama Waxdat Alislaamiyat Shabaabiya, halgankii ka bilowday ee diineed wakhtigii dictatorkii Siyaad Barre iyo dhibtii.
Jirtay ee wakhtigaa xagga diinta ka jirtay, dadka oo 12-ka bilood ee sanadka bil ciyaarihii gobollada la ciyaaro, bilaa Oktoobar weeyaalo Siyaad Barre loo ciyaaro, gulwada Siyaad la qaado, 10-ka bilood oo kalena dowladdii Soomaaliya intay soo diyaariso xoolo lagu jiheeyo dadka qubuuraha iyo ziyaaraadka. Bishan waxaa la fadhiyayaa qabri hebel, bishan waxaa la fadhiyayaa ziyaaratu hebel. Ummadoo caynkaas ah ayay jamaacadani soo baxday oo halkan ka ahayd Waxdat Islaamiya Shabaabiya. Caqiidadii dadka ee saxantay ee maalintaa ka bilaabatay, saaxiibkii wuxuu odhan jiray: "Famaada bacda alikhwaan ila adalaal?" Yani maxaa ka dambeeyey buu odhan jiray, yani akhwaan, yani ee mataqaana caqiide ah ee ka horreeyey. Famaada bacda alikhwaan ila adalaal, hadalka cafwan. Marka dadkii halgamay ee halganka ugu quruxda badan iyo dhibta u soo maray ee isaga oo yar oo markaa iskuul secondary sakal iyo macalin BB un markaa waqtigaa waqti yar diinta Islaamka u babaxay ee tafsiirka iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo wakhtigaa aad u yaraa in laga hela Hargeysa ka bilaabay, ama Hargeysa ha noqoto ama Arabsiyo ha noqoto ama mataqaanaa meelo kala dudoon magaalada dhexdeeda ah oo siirada uu ka akhriye, ninkii bilaabay ayuu ahaa, jamaacadii wakhtigaa ka mid ahaa. Waxaa weeyaan kolkaa meel laga baqo wuxuu ahaan jiray ninka gala isagu ee aan ka baqin. Marka hawl la fulinayay ee mataqaanaa meel lagu akhriyaya cashar, wuxuu ahaa ninkan ka waaban. Marka laba shay buu ayaa dadkeenna oo aad ogtihiin baahida ayaa isagoo macrad yaroo macrad Hargeysa la yidhaha oo carwo ah oo Hargeysa kuwii ugu horreeyey ah iyo meel yaroo huteel ah isaga oo leh ayaa waxa weeyaan hudheelkaa iyo meheraddaa cidda wax ka qaadanaysa aanu marnaba kala jeclayn, hadday bilaash ku qaadanayaan iyo hadday amaahanayaan iyo haddii kale aanu inta la galo uun laga labisan jiray uun mataqaanaa meheraddaa u leeyahay. Taariikhdaasi aad bay u dheer tahay. Taariikhdii Siyaad Barre dhibta badneed ay ahayd wakhtigii la qaxay meel baan wada joognay, fooqayna Faaraxjamo hoostiisaan joognay. Wakhtigii faqashtu aanu ka bixi weynay bay noogu soo galeen, beebee baa noogu soo galay annagoo mataqaana markaa gudaha ku jira. Beebaagiibaa lacagtii baanu meel iyo wax yar habaynayoo lacagtii baanu kintaalla ku gurray oo kintaaladii lacagta ahaa ayaanu dhuxul afka ka yar xidhnayoo 10 kintaaloo meel dhignay bay nimankii intay geeska yaree dambe beebeega ku dhufteen albaabkii ayay dhuxul ahaan u qaateen lacagtii. Magaaladaanu ka baxnay, dabeetana halkan biyashiinahaanu tagnay. Anuu dadkii baxa baan ku jira, laakiin isagu magaalada ku soo laabtay. Kolkii in yar 2 bilood ka bacdi aanu qaaxo tagnay, lacag yaroo doolara ayuu sarrifay, 60,000 oo bir bay noqotay. Muddo 3 bilooda gudahood ayay lacagtii isaga oo aan shay ka qabsanin ayay ku dhaaftay. Dadkii uun u qaybiyey lacagtii. Maxaad haysaa yarkii dukaanka? Lacagtii saas ayaa yacni sadaqa waqti baahi jirto oo dhibaata jirto oo wax waliba jiraan. Kabacdi talooyinkii ay wadaadadu keeneen ee uu hormoodka ka ahaa waxaa ka mid ahayd, culimmadii wada joogaane, in la yidhi mar haddaynu soo qaxnay oo waddan Axmaara nimid oo waddan Xabashiya nimid oo dhargigii haysto, dadkeennii si aanay Xabashida ugu gelin maxaynu yeellaa? Madrasadaynu furro. Hormood buu ka ahaa. Madrasadda keliya ee laga furay kililka inta la joogay Xarshi bay ku taalay. Madrasadda hormood buu ka ahaa ilaa manhajkeedii Sacuudiga laga keenay oo markii dambe madrasad xoogay noqoto. Raggii halkaa ka aflaxay waxay noqdeen raggii Hargeysa u ayday bay noqdeen. Ee kolkii sidaa loo soo galay xufaadeedii iyadoo wadata, iyadoo aynaan aqoonba madrasadalkaas ayaa Hargeysa lagu soo noqday. Waxaa jirtay oo kale arrinta odayeynta. Dagaalkii markuu qaaxa socday ilaa beeri meesha u dambaysa ilaa galbeed meesha u dambaysa, nimankii SNM ee mujaahidiinta ahaa ayuu ardaa la seexanayay. Arrintaasoo talo weyn oo diiniya uu la dhex socday oo dacwad ah. Markii aynu waddan ku soo noqonnay Isagoo ganacsiyeerro hore lahaa, ganacsi weyn buu bilaabay. Selby Somaliland Electric Power baa ka mid ahayd oo aan 20 sano anugu maareeya ka ahaa. Waxa weeyaan shirkadaasi dadkaa lahaa, bulshadaa lahayd, bulshada ayaa lahayd meherada shirkadda. Ma garanaya intaan noolaa dad baahan oo soo dhacay oo uu yimid oo soo hortaagay oo faramlaan kala tegey. Ama ha yaraada wuxuu u helaa ama ha bato, iyada oo lanagu leeyahay isbaarbaar iyo waxaan u baahannahay oo qalab oo lacag yar urnay ayaa wadaadkoo dabeetana soo fariiso. Nin sheekhahoo Burco degan baa guri ka qabyoobay, ama nin Hargeysa jooga ayaa haddii alidhaa guursanaya oo caynkaas, Maxamedow intaa iyo intaasaynu u baahannahay oo isbeerkiina cashir waa lanagu leeyahay afteed Ilaahay baa keenaye mataqaana. Mashaariicda halkaa uu khayriga iyo sadaqada uu bilaabay wax baahsan oo aan la soo koobi karin oo dad qarsoon oo caa'ilada ah oo halkaa kolkay soo taagaan uun la garto oo wuxooda halkaa ka qaato oo aan tiro lahayn, aalaaf mu'allaf aalaaf ah ayay gaadheen. Way adag tahay, culimo way joogtaa, wadaaddo way joogaan, niman sakhiyi way joogaan. Heerka aan ku arkay waxa la yaab ah, isagu haddii uu shilin jeebkiisa ku baaqi yahay inuu dhiibo ayay ahayd dabeicaddiisu. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala keeni, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu keeni jiray. Gacantiisu weligii may madhan, weligii gacantiisoo madhan lamaan kulmin. Mashaariicda faraha badan iyo sanduuqa sanduuqul khayraat ee aan ummadda Somaliland maanta halkan fariinta adag uga diraya lahay, war sanduuqaasi yuu xidhmin, war sanduuqaasi yuu xidhmin, war sanduuqaasi waa sanduuq cajiiba oo qarsoon oo dad aan la garanayn oo mataqaanaa dee hadhow la arki doono, maalintan saa u aasna uu la arki doono ayaa jira sanduuqaasi. Waxaan odhan lahaa un aad u dhiirin lahaa inaan sanduuqa la xidhin, in lagu dadaalo. Raqba waa ku rageediyey in sanduuqaasi lasii wado oo sii socdo. Mashaariicdu way waaweynaayeen. Halkan inta la bilaabay waxaa arkaysaanuun imika oo inoo muuqda jaamicadda qur-aanka cadiimka ah ee wadaadka Xaaji Cismaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo 5 milyan lagu baayacayo ayuu sheekhu isul taagayo, Ilaahayba hortiisaan dhigtay ka dhig buu yidhi Jaamicat alqur'aan alcadiim. 18kii nin ee culimada ahaa ee uu guddoomiyaha u ahaa ayuu soo kaxeeyey oo ku dhagax dhigay. Maantana bartankay socotaayo, wallaahi alcadiim, kolkaan geeridiisii la iisoo sheegay xasuustayda ugu weyn waxay jaamicaddii qur-aanka waxay ku dambayn doontaa. Waxaa uun laga yaabaa inaad sii xasuusantihiin waddadii xaggan waqooyiga ee Ceel Sheekh oo ina Warsame Siciid markuu ninkii mujaahidka ahaa, ninkii ahaa maayarka la doonayay in ahaa ee kolkuu geeriyooday, ee Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isaguna hawshaa la waday, Ilaahay labadaba ha u naxariisto subxaana wa tacaala iyo iyagaba ninkay mashruuca bilaabay buu ahaa. Waqooyiga waddadii oo la jafayo miinooyin lagu xidhayaa, ninkii kamaramaanka ahaa ee nala socday oo ku dhaawacmay, Axmed Kamara, oo si xun ugu dhaawacmay runtii lugta. Marka waxa weeyaan hawshaasina insha Allahu tacaala iyadoon qabyoobin ayaa raggii ninkii injineerka ahaa ee mutadawicnimada ku shaqaynayey ayaa dhintay oo geeriyooday. Haddana hawshii sheekhu xanuunkaa la soo darsay muddadaa iminka dhowr iyo tobanka ahaydba xanuun uu mataqaanaa runtii ku mudan ayaa jiray. Ninka dadka u calool adag buu ahaa. Haddaad u calaacashana wuxuu odhan jiray, imikadaa aynu joogno lugtamay taagta buu odhan jiray. Kolka hadalka yar hadal jilicsan loola yimaado loo calaacalay aad tiraahdo sheekh yaa bal naftaadii luu oydo, wuxuu odhan jiray hadday iminka lugta taagta Ilaahay iminka hadday dhimato saacadda hadday iga baxdo, Maxamedow, yacni cabasho iyo haddii alla yidhaahdo midnaba ma u lahayn. Waxa uu lahaa nin aad u danqadu ahaa marka laga sheekeeyo baahi, kolka laga sheekeeyo masaajidda magaalada Hargeysa, wixii uu gacantiisu gaadho dhismaha iyo culimmada joogta iyo mu'adiniintooda iyo shaqaalahooda iyo madaarista macallimiinta ka dhigta wax oo badankooda isagu markii hore intuu soo kaxiyo uu geeyo meel alla meeshii shay khayriya laga wado, isagu qaybtiisa libaax buu qaadanayay.
Cid muu sugayn, cid ila qabta muu odhan, ciddii Ilaahay keeno wuxuu hayuu horta duldhigayay. Biidni illah iyadoo dhammaatay baad deetana arki jiray. Ilaa iminka waxyaalaha socda ee sadaqaadka ee jaariga ee u socda waxaa ka mid ah inuu madaarista macalimiinta wax ka dhiga kuwa magaalada ka baxsan ha u badnaadaane, inuu isagu si khaasa isaga xil saaray.
Waa tahay Maxamed, waxaad ka sheekaysay taariikhdiisii. Waxaa jirtay dad jilicsan oo uu taakulayn jiray oo aan laakiin la arki jirin oo uu isagu gacanta ku hayay. Waxaa jirtay goobo khayriya sida masaajidda, goobaha diinta lagu dhigto oo uu isagu inta badan ku dadaali jiray dayactirkooda, qurxintooda iyo dibudhiskooda. Idinku waxaa ka mid tahay, adigu si ahaan waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka aadka ugu dhawaayay saaxiibka aadka u ahaayeen. Dadkii jilicsanaa ee uu gacan hayay, idinku maadaama ka dambayseen, maxaa idin talaa?
Horta aad biyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal muhiima weeyaan. Runtii waan qalbi niyaddaan ku hayay inaad su-aasha odhanayso. Annaga waxaa noo tala ah nuurkaa baxaya inaan u baktiin. Sadaqada halkaa ka socotay iyo sanduuqa sanduuqul khayraat inaanu marnaba xidhmin, ee nuurkaa uu sheekhu bilaabay ee uu noo bilaabay Ilaahay jazihiisa ha siiye oo ha ka jazaa'i siiye subxaanahu caza wajalla, inuu isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu horumarsaday ee weliba jaariga u badan. Idaa maata alcabdu inqada camalu ila min thalaatha: sadaqatun jaariya, wacilmun yuntafacu bihi, wawaladun saalixun yadcu lahu. Yacni waxa weeyaan qaybta cilmiga iyo qaybta kale ee mataqaanaa dhismaha ee wadooyin, ballayo, ceelal, riigag, biyo, berkado, haddii alla yidhaahdo dhismayaal bina ah. Yani wax maanta bini aadamku haddii dadka reer Hargeysa ay isu yimaadaan ay buuxin karayaan kaalmahaasi, anigu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay haddii xataa laysu yimaado. Faracyada uu gaarka uga warhayey halkaasumbaad ka arkayeen dadkoo qoorkaa markay daaqadda halkaa faamil ka soo eegaan wejiga istusaan muodhan jiro ninkaa soo daayo i yar sugaa yar daaya. Waxyaalahaasi waxay u badnaayeen wax qarsoon bay u badnaayeen. Naftiisa iyo nafta reerka iyo nafta cid walba wuxuu ku horreysiinayay baahida noocaasa. Waxaad moodaysay inuu fitra Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mawhibo Rabbi soo raaciye yahay. Haddaad tiraahdo iminka maxaa idinka yaalla, marnaba ma gaadhin halkii uu dhigay, galaaskaa halkuu dhigay, rikoorkaa halkuu dhigay. Ilaahay subxaanahu caza wajalla maanta tii ku jirtay mid iyo mawhibadii ku jirtay cid lamida Ilaahay uu inoogu wareejin karaa. In badan baa sadaqa la baxdaa, laakiin ma ay ahayn wixii aan imika caawa haddaan si kasta yani waxaan ku cabiro ma garanayo.
Waayahay Sheekh Maxamedow, ugu dambayntii waxaa jiray dadkan uu isagu gacan qaban jiray, waxaa jiray dad ayagu keeni jiray lacagaha oo amba sadaqaysan jiray. Bulshada reer Somaliland amba Soomaali oo dhan, dadka muslimiinta maxaad ugu baaqaysaa maadaama uu dhintay Sheekh Aadan Siiro oo dad jilicsan gacanta ku hayay? Maxaad ugu baaqaysaa dadka muslimiinta ah ee alwaxsiiyey?
Horta aad baad umahadsan tahay, waa su-aal labaad oo muhiima. Horta sheekhu waa arrinta labaad ee mucjisada ahayd ee uu lahaa wuxuu ahaa marka gogol masaajid bilmatal halkaa la keeno, intuu saa u eego intaa in la eg buu isaguna ku dari jiray. Wixii kharash ee ku baxayana dadkaa mutasadiqiinta ee soo dirsaday muu weydiin jirin. Arrinta ugu cajiibsan dee dadka kolka masaajid la dhisayo waa taliyaa intaasoo kharash bay u go'day, intaasi shidaal bay u go'day, intaasi waxay u go'day haddii la yidhahday dadkii ka shaqaynay. Isagu kolka sadaqa loo keeno ee la yidhaha waxaasaanu u niyoonnay, sadaqadaa intaa in leeg buu ku dari jiray. Wax alla waxa kharash ay ku soconaysana isaga ayaa jeebkiisa isku qori jiray. Waxaan aad iyo aad u boorin lahaa oon u dhiirin lahaa dadkii sadaqadaa la bixi jiray, war Sheekh Aadan dabadii hawshii inay socotaynu doonaynaaye, annagu idinma garanayna, Ilaahay unbaa idin garanaya, laakiin dad cajiiba ahaydeenoo dee mucjiso ah. Dadkaasi inta badan kolka la qorayo hebel hebel qor la yidhaha, dad dumara ayay u badnaan jireen. Hablo dhallinyaro oo dumara ayaa waqfiga ay u badnaan jireen dadka hawshaa mataqaanaa leh. Waxaan odhan lahaa hablihii wanaagsanaa ee weliba reer Somaliland uunaan ahayn ee shanta Soomaaliyeed ka koobnaa, sadaqaadkii ay la bixi jireen Waxaan ku dhiirin lahaa inay halkii ka sii wadaan oo sanduuqii ma xidhmayee sadaqadii jaariga ahayd uu sheekhu uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u wado sunnaha uu jideeyey in idinkana si uu sunnuhu waddadii wanaagsan idinku sii socoto inaad idinkuna halkii ka sii wadaan. Intaasaan dadkaan ku dardaari lahaa.
Caysmaha, hal su-aalo keliya ta adna soo koobtid. Okay, dhinaca kale waye, dhinaca kale haddaynu eegno dadkaa jilicsanaa aad ii sheegtay inuu gacan qaban jiray, ayaga laftarkooda maadaama Ilaahay ka sokow gacantii wax siin jirta ay ka baxday meeshii, waxaa laga yaabaa qulubtooda inuu murugo badan la soo daristay. Kuwaa laftarkooda fariintaad ayaga u diraysaa maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay adeer. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadkaa, waxaan ku dhiirin lahaa oo niyaddoodana ku dhisi lahaa: laa takhaafuu, in Allaha macanaa. Ha baqina, Ilaahay baa maceennaa. Sanduuqii iyo khayrkii laydin siin jirayna waxaan aad ugu rajo weynahay inuu halkiinnii idinka sii socon doono. Aad baa umahadsantahay.
Allah ku sharf. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la yeesay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Maxamuud. Waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, oo ahaa sheekh 4tii sano ee u dambeysay, 40 sano ayay ahaayeen saaxiib dhow. Run ahaantii waxa uu ahaa sheekh bulshada meel weyn kaga jiray, hadday noqoto fidinta diinta Islaamka, dhisidda goobaha khayriga, hadday noqoto masaajidda, maxadada diinta Islaamka lagu baranayo iyo gacan qabashada dadka aadka u jilicsan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Waa anigoo Shaafici Cabdi Maxamed Shaafici Shaaciya.